Mar koowaad iyo mar labaad, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. Seetiin? Fiicantihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada, welcome. Haye walaalaha xagga naanaashka yaa naashnaashka dhoodhoojinta nacashnacashka meeda xildhihi jiray snaashnaash waan leenaha. Soo dhawaada, soo dhawaada. Kelmadda haddaan qalda sooriyaa inta isdhoodhoojiso. Soo dhawaada, welcome. Walaalo badanaa cabaadaya oo dhahaya aniga quruxdeedii way socotaasee ugu daba dhagaa. Haye, dhiirigelin wanaagsan. Soo dhawaada, khayr iyo farxada soo dhawaada. Caawa mahmaahdii ahayd qof walba wuxuu cunuu ciidamiyaa, wuxuu marsada oo noqdaan miyaa la dhahaa. Soo dhawaada. Horta naashnaash amase dhoodhoojin iyo qurux iyo hanaan, horta afka been ma idiin sheegaya. Dhaldhalaal haddaa rabtid iyo da' oon ku qabanin, inaa cuntid waaye, yaa inaa calaalisid, inaa caloosha geysid waaye. Kabacdi waaye quruxda, hanaanka, ku dhaqdhaqa, marmarinta, markaas kabacdi ay shaqaysaa. Amin iyadaba lagama maarmo, laakiin xagga cunnada say aniga ila tahay, badi Soomaali cunto la kariyaa cunaa, cunto la bisleeyo. Weliba adduunyada markii oo qurux la raadinayana raw food aa la cunaa. Raw means ceyriin, salarka iyo yaa qudaaro la huuriye iyo inta badan raw, malabkoo raw ah, loosyada iyo siidadka oo raw ah, qudaaraha caadiga freshka lagu qaadan karo sida barbarooniga, kaaroodka iyo wixii lamida. Raw, more raw organic food aa qaadatid, korkaagay ka muuqataa. Laakiin annaga quruxba haddii la sheega, maxaa la mariyaa? Waa maxaa la cunaa? Xaggeeda u kaca. Dietkaaga fiiri ama cunadaada fiiri. Of course qofba qofka kale uu ka cara badan yahay. Da-da waa qabataa, so carada hala duuduubaa la dhahay. Me too. Ani xataa markaa xanaaqa waa aragta iska soo noqda. Animaa weji duuduuban ka baxo ayaa haddaa laysoo gagalooyahay ila garo. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Horta da-da waa laga cabaadaa. Inta qof ka cabaado, sorry aan idiin soo wada jawaabin. Kuleelkii adduunka yaa fiidiyoyadana soo gaagaabiyo, waayo fiidiyoyada dheerdheer samarkay ku fiican yihiin. Reer Qalanjaluul soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Dad badanaa dhahaya aniga quruxdii aa celcelinooya. Waxaan u malaynayaa ani adinka ma isfahminina. Cuntada dabiibka soo gasho ee maasha Allahdaada haddaa cuntiin, quruxda iyadaa tartiib imaanayso. Laakiin adna ogow, haddaa muddo dheer waqtiga dhumisay, Ilaahay kuu sahlo cimri dheer, Allah noo sahlo caafimaad leh, cibaado suuban leh. Da-da waa kaa dul muuqanaysaa. Marka fikirka ka leexo. Waagaa yareed ama waagii la yaraa 20 iyo la ahaa, da' ma ku hayso. Daryeel kale iyo nolol iyo waxaasaa laga daba ordaa maaha. Laakiin dhabankaaga biyo leh haddaa ku dhaqday xataa dhac waaya. Laakiin hadda dhowdhoojinoo rabaa. Marka maxaa sameynaysiin insha Allah? Haddii waxa loo yaqaano muscleka ama muscle masska uu xoogaa daciif noqdo ama buluq buluq la dareemo ama bajaq bajaq la dareemo, of course exercise will help. Laakiin cuno iyo wax fiican ood marsatid ama cabtid. Haddii lagu dhaho caano ma cabtaa ama herbal milk ma cabtaa, laga yaaba inaad tiraahdo marmarkoo. Dadka qaarkood si toosay u cabaan, laakiin hal qof iyo laba qofoo isku roon ede dadka dhan ma matalaan moogta. Dadka badidooda qaxwe iyo kafee iyo shaax iyo waxlee lagu maqan yahay, cunto aanan fiicnayn. Quruxdiina waa la rabaa. See qalanjaluulku noqonaysaa adigaba daadan dhuunta qoynin? Waa iga dhiirigelina, dhuunta hala qooyo. Yaas, way jiraan wax badan oo la marsado, wax badan oo lagu xeeriyo caafimaadka, laakiin marsasho keliix qurux laguma celceliyo. Haddii kale waa daalay. Meeqaa kareem marsa jirtoo daashe? Kareem haddii la yiraahdo, kumanaan kambaniha soo saaray kareemooyin weliba ayo nooc ah, anti agingka haadayo, wrinkleka loogu talagalay, age spotka loogu talagalay, wax kasta isku dhexyaaca loogu talagalay. Laakiin kareem leh wax ma lagu xali karaa de adi? Marka farxadda jirka waxay ka dhigtaa glowing waxa loo yaqaano ama dhalaal ay siisaa. Soo adi haddaa dhalaal daba socoto, iska farxa. Hurdadoo kale jirka waxay siisaa dhalaal, maskaxdana way dejisaa, systemka dhan ay u fiican tahay. Insha Allah hurdo nabada Allaha keena, seexo.
Cunno fiican oo high quality food ah jirka waxay ka siisaa qurux ama jirka waxay siisaa tabar, then iscasuun. Laakiin quruxaa rabaaye maamwaano sanadkaan iga daba imaatay, habari annaka dhan ay naga daba imaan rabtaa, celcelisaa lagu wada jiraa. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada, soo dhawaada. See loo celceliyaa markay da'da ku hayso? Saa idiin sheegaba, of course murugada dadka way hagaasisaa. Marka qofba qofka kale uu ka murugo badan yahay, ka walwal badan yahay, iska ilaaliya. Cadceedda faraha badan ee jirka ku dhaceyso, jirka gooray da'da soo tufta buu soo tufaa, cadceedda xoogaa ka dhuudhuumo. Arrinka kale, wax culus ha qaadin qof dumara haddaa tahay. Cadceed way kuu fiican tahay, laakiin sunlight oo keliya. Maxaa dhacaya marka haddii wax culculus ah xambaartid oo gabarna tahay? Sidii ninkii xidido kaa soo baxayaan, xidido gacmahaaga gadaal haddaa u fiirisid, xidido badanaa soo boodayaan. Of course haddaa 50 iyo 60 iyo meelahaas haddaa gaartay, yes, xidid ma la qari karo. Ya waa waxaa jirta xididadana laga raadinaa, meelna laga dura la waayo. Haddana waa soo dhadhawaanaya, yaa yiri ii soo dhawaada ayaga, waa iska soo dhadhawaanaya, ila garta. Marka da-daadana waa ku xiran tahay. Hawshan faraha badan le ee la riixa ee la jiida adi taataagsano gacan qurux badan oo beautiful haddaa rabtid, insha Allah waxaa waaye xididadaas inaa ka warqabtid. Waa culeys, ha hinjinin ya ama ha jiidin wax culus. Of course naag nool inaad tahay oo 5ta kiilo 10ka kiilo ah hirig sii kartid waa rabtaa, laakiin xididada markay kusoo dhawaadaan sidii raga ee ayaa kor soo wada istaagaan, adina maxaa sameynaya? Kareem keligiis xidid banaanka yaa lama celinayo. Kareemka gonna calm, kareemooyinaa jiraan, wax lagu kubukubeeyaa jiraan, calm uu ka dhigaa, laakiin completely ma gelinayo muscleka dhexdiisa, because brown fatkiyaa yaraaday, muscle masskii gacmaha ee kushkushilaka babykaa dhigayay kiyaa xoogaa aa ku shaqaysano, aad aa uga shaqaysiisay. Marka insha Allah mar kale aa ka sheekeysaneynaa. Meeshaan saaxiibadaa la tahay, soo dhawaada, welcome. Yes, inaa is ogaatid madax ilaa iyo lug way fiican tahay, wax laga xishoodana maaha. Korkaaga haddaadan ogeyn, waxaa la yidhi qoftiisa gabad qof kale muxuu u qaban karaa? So inaadan taada gabin waa wax fiican, insha Allah. Soo dhawaada, ku xisaabtama da-adee imaato. Of course danaa keentay ama cimrigaa keenay, Ilaahaa ku daystay ama dandaraa soo dhaweysay. Cimri deg deg waxa la yiraahdaa jiro af Soomaaliga, haddaad si fiican usii yaa baarbaartiin, cimri iyo cimri deg deg. Cimri waxaa jirto qof oo cimrigiisa ka daaho oo cimri daahayo. Waxaa laga yaabaa gabadha inay jirto 40, laakiin u eg tahay 30 camal ama 35. Dadka qaarkood 10 sanay qari karaan, 20 sano dadaa qari karo, 50 sanay jirtaa, 30 sanay u qaab dhowdahay. Haddii kaa hor imaato oo lagu yiraha qofkan 50 oo jiraa, beentaa waa dhehe. Gabdho yaryar oo aad u daalayna way jiraan oo da'da ka muuqato oo siyaabo kale u qaldan yahay jirkooda, maaha xidid bannaanka yaalloo kale, korkooday ka muuqataa. Maxaa gabdhaha saan u galo oo korka ka baabi'iyo oo wejiga ka baabi'iyo oo nabraha u yeelo? Inay tahay chemical ay marsadeenna way dhici kartaa, beerkoo overload noqda ee cunto qaldan cuneen ama wax chemical ay sameeyeen way dhici kartaa, hormoonka completely isbedelo way dhici kartaa. Okay, marka hormoonka hala soo baaro, qaas ahaan kan la dhahaayo caafimaadka ovaryaha hala soo ogaado, waayo polycystic ovarian syndrome symptomkiisa saan oo kale waayo, wejiga dhanaa gabadha ka qarib maayo, nabrahaas madoobay kusii reebayaan. Beerka hadduu jiran yahaana similar waaye. Dadka beerka ka jiran inta badan waxaa lagu yaqaanaa goomankay ka madoobaadaan, meesha dadka macaanka uu aada u koreeyana dhuunta ay ka madoobaadaan iyo kilkilaha ama shaqfalaha. Marka discolorationkaas waxaa keeno blood sugarka keeni karo, maaragtay cholesterolka dhiigga, blood maaragtay subaga ku jira dhiigga a keeni karo, iyo nolosha markay tahay stress. Marka stresska noocyo badan oo kala babaxaa lama soo koobi karo. Of course stress qof aanan dareemeynin waxaa jira haddana ah. Marka markay qalbiga wax ku taataagan yihiin, saa rabtid markaa lagula hadlin, saa rabtid markaa wax u helin, nolosha dhan markaa ciriiri dareemaysid, of course waxaa imaanaya qayr. Qayirkaas ama hypigmentationkaas colorka kaa dhumina, indhaha hoostooda madow, afka agagaarkiisa madow, dhuunta madow. Maaha inay wasaq tahay, is because waa gudaha wax ku jira waa.
Xataa skin tagga mar kalaa ka sheekaysan doonaa, macaanka oo symptom u yahay, beerka oo overload noqda ama wasaqa buuxda oo symptom u yahay. Marka crystal clean skin ma rabtaa skinka ama ma rabnaa aan dhehe amba nafaa leehe igu darbadda yaa dadka igu dar. Marka maqaarkaas quruxda badan oo raadinayno, of course yes, wadwadka nadaafadda waa muhiim, laakiin wax afka laga cuno waa okay. Haddaa nafaqadaada ee tahay nafaqa bilaa sugara ama sokor la-aana, saliidaha fiican aa qaadatid, nafaqooyinka maasha Allah u wanaagsan quruxdii skinka aa qaadatid, wax la cunayo, wax lagu qubaystayo, wax la marsado, dhalaalka waa soo noqonaa. Dhalaalka wuxuu awalba la baaba'ay dandarre ee u dhacday, damagekii aa kala soo daahday wixii u roonaa. Lase haddee dhafarka kuu keenay, of course dhafarka markaa dhaaftid waa kasoo kabanay. Wadwadka nadaafadda haddee tahay oo gacanta isku qabatid, den waa kasoo kabanay. Xagga hormoonka haddee tahay, soo ogow, haddii markaas lasoo sheego waa qaldan yahay, dhag waa soo qabatay, xal raadi, xal Allah keenay. I love you so much. Khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan gabdhaha memberka ka ee qolka Qalanjaluul. Soo fiiriya insha Allah, nafaqa fiican idii taalo. Sida guud gabdhaha iigu xiran dhammaantiin soo dhawaada, welcome. Haye, gabdhaha dhahaya da'a ay hayso, yes, da'da waa u baahannahay. Okay, isla tacaal wanaagsan, khayr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiya dhammaan. Laakiin waxaan rabnaa da'da inaynana qabanin. Sabab maxaa la dhahay? See xeera lagu xagtaa ilka ku nabadgalaan. Da'diina waa rabnaa oo inayn raagna waa rabnaa, haddana ma rabno dayaca da'da duqnimada la dhaho inayna qabato ma rabno, sax? Soo saas waaye. Marka insha Allah gadaal u fiiri qudaarahaaga, salaradaada, caanahaaga, shaaxyadaada, dhirtaa qaadatid oo dhan, wixii supplement oo nafaqa ah. Hadba saa isku casuuntid waa saaxiib. Adee haddaa is casuumin, intee qurux ka imaanee? Qurux maa rabtaa? Haa, isku roon iska noqo, baariyad iska noqo, relax iska noqo. Meeshaana meel dhiirigelin waa. Haddaa saaxiib ila tahay, saaxiib fiican, soo dhawow, kheyr iyo farxad soo dhawow. Haye, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Xilliga uurka la leeyahay wax hadda quruxda u roonna ha sii raadinin, iscaateyn u roon ha raadinin, ilmaha caloosha kuugu jiro sug insha Allah intaa ka dhashid, kabacdi soo labalaabo, isdhoodhooji, isdhoodhoojiyo wanaagsan. Dhammaantiin salaan sare. Dhiirigelinteena waa tanaahe, way noo socotaa. Qolalka hoose haddaa memberka tahayna ku roor insha Allah, qaas ahaan qolka Qalanjaluul. Hayehe.